Luqadda Turkigu maxay kaaga baahan tahay? Waa su-aalaha badanaa aad soo weydiineysaan ee waxay dadka asxaabta commentiga kusoo qorayaan. Luqadda Turkigu waxay kaaga baahan tahay waa maxay? Ma marka ugu horeysa waxay kaaga baahan tahay inaad fiisa soo qaadatid, u timaadid dalkan Turkiga, saa Turkiga u timaadid? Ma waxay kaaga baahan tahay wadankii adoo jooga in aad online aad ku dhigan kartid jaamacadaha online-ka bixiya? Ma waxay kaaga baahan tahay inaad telefishinada iyo sida luqadaha caadiga loo barto aad u baran kartid? Waa su-aalo soo laalaamay asxaabtuna ay weydiinayaan. Haddaba maanta muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kaaga jaahil bixiyo luqadda Turkiga iyo siyaabaha loo barto, siday tahay, may fududahay, may adag tahay, waxa weeyaan imse mudday dadka ku qaadanaysaa, kharashaadna intee qaadanaysaa hadday noqoto imaanshaha waddankan iyo haddii kaleba. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaad channelka barnaamijka caalamka. Halkaan naga daawanaysaan waa Xasan Aspire ee aan kusoo gudbino wax weeye muuqaalo aad u tiro badan oo faa'iido leh. Meel walba aad joogtaanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Haddaa hore nala soo joogtayna aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna kusoo dhawo channelkan, muuqaaladan soo dhignana mid midka ka dambe ay faa'iido leeyihiin. Haddaba waxa weeyaan inta ugu dambeysa su-aalo waxaa laysoo weydiinaya: "Xasanow, luqada Turkiga kasoo hadal." Horta Turkiga markii hore, waagii hore, si dadka ku hayeen iminka maahin, si dadka u xiiseynayeen ay u jeclaayeen maaha. Waxa walba meel horta laisku sheego waaye. Waagii hore dadka u jeclaayeen u xiiseynayeen luqadiisa iyo u baranayeen waxa weeyaan iyo maanta maaha. Laakiin taasi ma keenayso luuqad inaad baratahay kama dhigno in Turkiga imaanshihiisa ay qasab ay tahay. Waxaa jira dad fara badan oo iyagoo Soomaaliya kasoo bixin amba Kenya kasoo bixin, halka iyagoo jooga luuqad bartay oo si fiican ugu yaqaana. Luuqad barashadu kuma xidhno wadanka, laakiin waxay ku xidhan tahay cilmi kororsi adu aad biirsanaysid, aad waxa weye adduunka aad kula horumaraysid, qeyrkaana aad ku dhaafaysid. Waa waxa weeyaan waa skills. Qofka qofku ka luuqad badan yahay, uu ka luuqad garasho badan yahay, ayuu waxa weeyaan ka horumarsan yahay. Oo maanta haddii meel lagaaga yeedho, shirkad ay ku yeedho, haddii aad garanayso shan luuqadood iyo afar luuqadood iyo qofka hal luuqad, laba luuqadood garanaya, isku mid maha. Okay, luuqadda Turkiga haddaba ha u imano. Luuqadda Turkiga horta waxa weeyaan waa luuqad gebi ahaan lagaga hadlo dalka Turkiga keli haata ayaa lagaga hadlaa luuqadan. Waagii hore markii Cusmaaniyiinta adduunka ay haysan jireen ayaa meelo kala duwan laga hadli jiray, laakiin markii iminka ay noqotay dimuqraadiyad, republic ay noqotay, waxa weeyaan ee boqortooyada ay ka imatay, wadanka gudihiisa ayaa laga hadla. Okay, wadanba wadanka uu ka awood weyn yahay ay luuqadiisuna ka saameyn badan tahay. Wadanka Turkigu wuxuu ka saameyn badan yahay marka la eego wadanada Asia iyo wadanada Africa. Luuqadiisuna maanta markaa eegtid waxaa lagaga hadlayaa dhowr meelood oo dad ay ku hadlayaan, laakiin aanan ahayn wadano isticmaalaya. So luuqadda Faransiiska oo kale, luuqadda Faransiisku, maadaama Faransiisku wadan awood leeyahay oo wadanada Africa badankooda uu gumaystay, waxaa keentay in halka laga hadlo. Laakiin Turkigu sidaas ma ahayn. Okay, luuqadan Turkigu see loo baran karaa? Horta luuqad sida loo baran karaay hab la raacay leedahay. Muuqaalo fara badan oo kaga soo hadlay oo sida iminka dhegeysiga, ku hadalka, waxa weeye qoraalka iyo akhriska in lagu barto. Waa reading, waa listening, waa writing, waa readingka iyo speakingka. Luuqadda Turkiga marka la eego 50% waxaa ka buuxa Carabi. Carabiba iyo waxa weeyaan kelimadaha ugu badan yihiin ka buuxa. Sida iminka oo kale qalin markaad leedihid, qalin maxaad ka dhadhaminaysaa? Hadalkaad ka arkaysaa in ay qalin tahay Carabi. Marka la eego waxa weeyaan daftar, marka la eego waxay tahay waa book, daftar waa Carabi, Carabi baad ka maqlaysaa. Okay, mucaayane yacni kelmadaha faraha badan markaa eegtid waxa weeyaan 50%, 50% waa Carabi. Qofka Carabiga yaqaana way u fududahay in uu luqadda sideeda uu u barto. Ta kale markaa eegtid, aniga haddaan Xasanku idhaahdo afar luuqadood ayaan yaqaanaa, sida luuqadda Faransiiska, Englishka, Soomaaligan dee ayaan ku hadlaya, Carabiga, Turkishka kaba soo qaad. Okay, afarta amba shantaas luuqadood waxa weeyaan markaan luuqadda Turkiga aan u eego waxay noqonaysaa ta ugu fudud, ugu easysan. Waxaa la idhaahdaa luuqadda Shiinaha iyo luuqadda Faransiiska ayaa adduunka u adag ba dadku idhaahdaa. Laakiin marka iminka luuqadda Turkiga la eego, maadaama kelmadihii badana aad maqlaysid ay yihiin Carabi, Carabiguna Soomaalida marka la eego basiga ama asaaska uu noo fudud yahay barashadiisu, ma adako luuqadan. Okay, sideen ku baran kartaa luuqadan? Luuqadan inaad barashadeedu ma waxay noqonaysaa inaad waddanka timaadid mise inaad adoo halkaa Soomaaliya jooga aad ku baratid? Labada dhinac markaan eegno, dad waxaa jira iyakoo Soomaaliya jooga oon ka soo bixin iskuulo halkaa ku yaala oo Turkishka uu leeyahay ee wax ka barta ama online ka barta. Imise ayaad garanaysaa asxaabtaya iyaga oo ama hablo walaalahaya isay telefishinka u daawanayeen, si alwaanay, si aflaam ay ka barteen luqadda Carabiga, Hindiga ay ka barteen, Qaarkood ay ka barteen luqadda Koreaanka ah si u daawanayeen Koreaanka, filimada Koreada, qaarkood filimada Japaniska, qaarkood filimada Hindida, qaarkood filimada Mexicaanka ay u daawanayeen. Yacni mar walba waxaad daawatid ee dhegeysatid ayaa wax weeyaan ay ku fudaanay ku hadalkiisa iyo barashadiisa. Okay, luqadan Turkidu filmada badana ay sameeyaanna waxaa lagu turjumaa Soomaaliya, laakiin qofka halkan yimaada mu ka jaanis badnaanaya qofka wadankii jooga? Dabcan haa, u ka jaanis badnaanaya, maadaama qofka wadankii jooga waxa weeyaan auna badanaa dad ku hadlaya aan jirin ula kulmayn. Laakiin qofka halkan jooga Turkiga, maadaama waddanka dhannaa ay tahay, dadku badanaa markay ku hadlayaan luqadii ay ku fadhiisanaysaa. Hadda dukaanka markaad tagtid, waxa lagaga hadlaya waa luqadii Turkiga. Marka aad maqaaxi joogtid, restaurant, hotel markaad joogtid, dad markaas la hadlaysaan, dhalinyaro ah iyo caadi oo dhan, waxaad ku hadlaysaan luqadii Turkiga. Marka waad ka opportunity badnaanaysa qofka wadankii jooga iyo qofka television ka daawanaya. Laakiin tahay ma imanayso, ma keenayso in aad waxa weeyaan ay qofkan kuma qasbayso inuu wadankan imaado. Okay, imaanshaha haddaan ku daro, imaanshaha dalkan Turkiga ay waagii hore waxaa lagu soo bixi jiray qaab luqad iyo xataa lagu soo bixi jiray oo easy bay iska ahayd. Laakiin hadda maanta wax xoogaa adduunkii maadaama uu isbedelay, weer adkaatay, caafimaadka ayaa fududaaday sida lagu yimaado. Arrinta marka ka yimaadana, marka la eego waxa weeyaan sharcigana muu bixiyaa waddanka mise ma bixiyo? U bixiyaa, laakiin sidii waagii hore uu bixin jiray hadda maahayn. Haddii kale aad haysaan, asxaabta qiimaha badan, macluumaad kale amba aad su-aale aad qabtaan, waxaad igu weydiin kartaan bartan waxa weeyaan commentiga aad kusoo qori kartaan. Waan dhegeystaa, waanan arkaa su-aalahaad soo qoraysaa commentiyada. Muuqaalaha hadda waan soo laamanay muddo 2 usbuuca kadib. Insha Allah muuqaalo aad u tiro badan oo faa'iido leh ayaana soo gelin doonaa bartayada waxa weeyaan YouTube-ka. Haddii aad caadi aad rabtaan su-aalo private ana, Instagramka meesha yaala, Instagramka aad iga soo qaban kartaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkan like gareeya, share gareeya, kala kiciyana oo muuqaal kooban oo su-aalahaad igu weydiinaysaa naga soo jawaabayo. Asxaabtiina u share gareeyana hadduu Alla idhaahdo. Waxaanan ku kala teginaa muuqaaladan kan iyo muuqaalada kale soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.